Kooxda Real Madrid ayaa dib usoo cusboonaysiisay xiisaheeda ku aadan heshiiska ay ku doonayso in ay kula soo wareegto xidiga ku sugan horyaalka Premier League, sababo la xidhiidha inay suurtagal tahay in laacibka reer Croatia ee Luka Modric uu ka tago Santiago Bernabeu. Wariyaha ka howlgala idaacadda Cadena SER ayaa sheegay in Real Madrid ay dib usoo cusboonaysiisay xiisaheeda kaga aadan saxiixa laacibka Tottenham ee Christian Eriksen si uu noqdo beddelka saxda ee Luka Modric oo la filayo inuu kooxda ka tago. Real Madrid ayaa soo bilowday xiisaheeda kaga aadan Christian Eriksen suuqii xagaagan ee lasoo dhaafay, laakiin Tottenham ayaa duldhigtay laacibkan qiimo dhan 178 milyan oo geni haddiiba ay fasaxayaan. Heshiiska Christian Eriksen ee kooxda Tottenham ayaa waxa uu dhacaya xagaaga 2020-ka, halka wararka qaar ee dalka England kasoo baxaya ay sheegayaan in maamulka kooxda Tottenham ay qorsheynayaan inay heshiis cusub ka saxeexaan laacibkooda Christian Eriksen.